Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa caasimadda Hargeysa ahna gudoomiyaha ururka dowladaha hoose Somaliland, oo gudaha magaalada Boorama waraysi gaar ah ku siinayay TV-ga caalamiga Saab TV, ayaa ka warbixiyay safar shaqo oo maayirada degmooyinka Somaliland ku joogaan magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn sogaarimahaasi ka hadlaya hadalkiisii ka mid ahaa.
Run ahaantii safarka shaqeynu ku nimid annaga iyo maayaro badan, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo tiimam kaloo ka mid ah maamulka dowladda. Wuxuu ahaa in la dejiyo qorshihii 3da sane ee soo socda, qorshihii shaqo ee 3da sane ee soo socda ee ururka dowladaha hoose ay leeyihiin Algasar.
Maayirka magaalada Hargeysa oo telefishinka caalamiga Saab TV wax ka weydiiyey qorshaha lagu rarayo qasriga lagu arrimiyo Somaliland, madaxtooyada iyo baarlamaanka, oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn u hadalhayeen shacabka Somaliland, ayaa kaga jawaabay sida tan. Beenta Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey ay aad u qorayeen in Maayir Soltelco uu hormuud yahay ama uu horkacayo in madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo golaha guurtida la raro oo xaafado kala duwan loo raro magaalada, degmooyin kala duwan oo Hargeysa. Arrintaasi ma jirtaa, guddoomiye?
Dee taa guulaha guurtida aan ka hor sheegay miyaan ahayn dhismo cusub iyo wax cusub oo usoo kordhay qarankeena miyaan ahayn?
Laakiin mayna dhibaato keeni doonin in madaxweyne kastoo yimaada mar haddii iminka la raro inuu isna ilaahay madaxweynaha ka dambeeya ana waxaan raraya madaxtooyadii, waxaan u raraya dhinaca kale? Taasi mayna caqabad ku noqonin dhaqaalihii Somaliland oo ilaa hadda iminka hoos u dhacay muddooyinkii u dambeeyey?
Dee taa madaxweynaha yimaadee taa odhanaya isaga talalex. Waxaan kuu sheegayaa hadda aqalka uu madaxweynuhu ku shaqeeya asalkiisiiba isagoo ma garanaysid inuu yahay aqalkii uu lahaa, aqalkii ay muxuu ahaa qaybtii lixlaatanaad, taliyihii qaybtii lixlaatanaad aqalku geli jiray dowladda. Miyaynaan qaran ahayn oo madaxtooye aanu leenahay inaanu dhisano ahayn? Ninka ka soo horjeeda taasi isagaa dicika roobkoog.
Laakiin taliyahaasi ma laga yaabaa inuu dib ula noqdo uu muxuu ahaa mar haddii madaxtooyada
Muu lahayna qarankaa leh, muu lahayna qarankaa lahaa. Laakiinse dee inuu aqalkii taliyihii qaybtii lixlaatanaad fadhiisan jiray waxa weeye haddaynu ka bedello oo aynu madaxtooye dhisanno, anu waxaan u arkaa halkaa ceebaal kuma jiraa oo ma jiro wanaag mooyaane.
Sidoo kale duqa caasimadda Hargeysa ayaa TV-ga Saab waxa wax ka weydiiyey mayre maalmihii ugu dambeeyey laga dhawaaqay degmooyin ka mid ah magaalada Hargeysa, waxaana ugu tilmaamay arrintaasi inay ahaayeen mid ay wadeen ashkhaas khaasa. Waxaa taa gudoomiyihii caasimadda Hargeysa, waxaa ka jiray maalmihii ugu dambeeyey dhooqeyo ka soo yeeriyey xaafado ka mid ah magaalada Hargeysa oo iyagu ku dhawaaqayba inay yihiin inay samaysteen maayro u gaara. Arrintaas halkay ku dambeysay, halkayse maxaase sababay arrintaasi in adoo maayirka caasimadda Hargeysa in maayro kale ay ka samaysmaan gudaha magaalada Hargeysa?
Qof kastaa sharciga wuu ku gefi karaa oo qof kastaa khalad uu samayn karaa. Dee waxay ahaayeen, may ahayn xaafado, may ahayn ashkhaas bay ahaayeen sharciga ku gafay. Waana meel ka dhac lagu samaynaya degmada Maxamuud Haybe. Marka la yidhaahdo 12 qof oo meel istaagay waxay ahaayeen muxuu ahaa, waxay ahaayeen xaafadda Maxamuud Haybe meel ka dhac looga samaynayo odayaashii iyo waxgaradkii iyo waarkiisin say uga jawaabayeen uga falcelinayeen. Laakiinse de waxaa macalasaf saxaafadda qaybo ka mid ah uu TV-giina Saab ka mid yahay ayaa dabada ka waday oo abaabulayay. Dee waxaad arkaysay wararka la bixinaya laga dhigayey mujtamac xaafad intaasoo dhowr iyo 30,000 oo qofi ay joogaan, inta dhowr iyo toban qof meel isugu yimaadaan inuu TV buunbuuniyo uu yidhaahdo waxaasaa dhacaya, waxaasaa dhacayay.
Laakiin TV gudoomiye wuxuu gudbinayaa dhacdada tooska ka dhacsan magaalada Hargeysa, taas miyuuna u madax bannaan inuu TV gudbiyo warbixinada iyo wixii xaqiiqada ka jirtay magaalada Hargeysa?
Dhacdada wariyuhu wuxuu samayn karaa inuu miiqaamkeeda dhigo, inuu hoos uga dhigo, inuu kor u qaado. Waxay ahayd laba jibaar buunbuunin uu TV-gu arkaysay siduu u samaynayay.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.